Haddii sida fudeedka ah lacagtaadii lagu dhacayo, bartaan ka kacniyo, iska dhaaf muuqaalkan, dami ka dhaqaaq, ha aqbalin. Haddii kale tiimkayga ma tihid haddaad aqbasho, because maxaa tiimkayga ka noqonaya haddii adiga hadalkaygii aan qaadan karin, haddii walaaltinimo aan garabka kuu qabsan karin, aan ku dhihi karin godkaa ha ku dhicin, haddaanan ku dhihi karin oo adigana ani i qabsan karin, anigana adiga ku qabsan karin, maxaa halkan ku wada joognaa? Wallaahi ma wada joogi karno. Wacanoo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Hadda ka hor sheeko dhacday oo ku saabsan DV Lottery iyo weliba waxaan idiin sheegayaa sheeko kale ee ku saabsan Canada DV Lottery. Haddaba dad badan oo waxaa jiro dadka kale la shaqaysta oo dagaal adag nagu haya, laakiin uma istaajinino, waan soconayna annaga. Kow, khiyaanooyin fara badan, habab fara badan oo la isku dhaco ayaa jiro oo adiga iyo annaga, idinka iyo ayagaba u baahan inaan ka digtoonaano. Annaga haddaan nahay bahda Shaaciya One Show, waxaan nahay dad isku xiran, hadal kala maqla sida saxda ah, soo ma ahan? Okay, hadda ka hor gabar Soomaali ah ayaa ila soo xiriirtay. Sheeko true ah oo rasmi ah waaye. Waxa ay ii sheegtay in DV Lottery oo Maraykanka ah ay xaraysatay, balse ay u xareeyeen qolo Afrikaan ah. Gabadhii DV Lotteryga xilligii la shaacinayay oo dadka waa baastay, waa dhacday, wixii nin walbo isfiirinayay ayaa qolyihii la xiriirtay. Waxay ku tiri inaan baasay iyo inaanan baasin ayaan rabaa inaad ii ogaataan. Khiyaanada ugu horeysa gabadhan lagu sameeyey waxay ahayd, kow, DV Lottery ayaan kuu xaraynaynaa ayay dhaheen. Kadibna Gmail ayaga ay og yihiin ayay ugu apply gareeyeen. Kadibna waxay u diideen inay siiyaan confirmation numberki. Kadib markii la gaaray xilligii la shaacinayay, way la hadashay. Waxay ku tidhi waxaan rabaa inaad ii eegtaan inaan guulaystay iyo inaan guulaysan. Isla markii waxay ku yidhaahdeen waa guulaysatay, augurio soo lama dhihi jirin, waad guulaysatay ayay yidhaahdeen. Kadibna waxay yidhaahdeen bacdamaa aad guulaysatay, si confirmation numberka aan kuu siino, waxaan kaa rabnaa $700 inaad na siiso. Gabadhii aniga ila soo xiriirtay, waxay ugu tiri walaalow tala keen Shaaciyow, maxaan sameeyaa? Sidaa ayaa la leeyahay. Taladaydii marka waxay noqotay in gebi ahaanba ay ka gaabsato oo aysan siinin wax lacaga, programka dhan ay iska dayso. Sababta aan saas u dhahayaan kuu sheegaya. Gabadha markii horeba waxba looma xaraynin. Macnaha systemka aniga ii soo baxay waxay tahay evaluation badan markaan sameeyey, gabadha markii horeba wax looma xaraynin. Waxaa ku garanaysaa in markii horeba aan wax loo xaraynin in mar alla markay la xiriirtay, isla markii jawaabta ay noqotay haa, waad guulaysatay, ee confirmationkaaga haddaad u baahan tahay keen lacag. Lacagtaa soo hormartay marka iyo haddaad confirmation u baahan tahay. Taa marka waxay ku tusaysaa in la rabay in gabadha la gaado, la dhaho keen lacagta 700 oo confirmationka ah. Markay dirtona haddana Gmailkii iyo wixii kalaa maqan in la dhaho keen 200, 300, sidaasi gabadha At least $1000 looga qaato ama 700-dii loo qaato, kadibna xiriirka loo jaro ayaa la rabay. Si lamida sidaasi dad waxaa soo baxay Canada DV lottery ayaa jiro dhahaya. Muuqaalkii clipka ahaa ee yaraa markaan soo qaatay oo aan halkan soo dhigay, dad badan ayaa programkii qaatay, si saxna u qaatay hadalkii. Laakiin dad waxaa jiro asxaabta kale la shaqeeyo, islamarkaana ayagaba inay yihiin laga yaabo, oo dhahayo been ha sheegin, ummadda ha u qoonsanin waxay heli lahaayeen ayay leeyihiin. Laakiin sidaan kuu sheegayo hadalkaygii inuu sax yahay, inuu been yahay, saad u sii ogaato. Soomaali waxay tidhaahdaa nin been badan, nin maqan iyo nin dhintay ama qof dhintay ayay markhaati gashtaan. Aniga qofna markhaati ma gashanayo, waayo waxa jira oo rasmiga ayaan ogahay. Laakiin markhaatiga hadduu daacad yahay uuna og yahay, asaaba iska imaan karo ama iska laakiin markhaatiga hadduu daacad yahay oo wixiina og yahay, walaalihiisna dhibta la diidayo uusan u ogoleen, asaaba imaanayo. Zakariye Cali Cartan ayaa soo comment gareeyey isla muuqaalkaasi. Waxa uu yidhi: "Haa walaal, waa sax midda. Midda kale, marka aad wada xarayso kadib bil ayuu kaa maqnaanayaa, waxay ku weydiinayaan lacag dhan $700, kadibna hawada ayay ka baxayaan." Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, ninka waxyaabaha ay sameeyaan aad buu u ogaaday. Waxay u eg tahay si wanaagsan ishuu ka riday runtii. Mar walba waxay isku dayaan inay ku dhahaan waxaas iyo waxaas keen. Mar alla markay lacagta gacanta ay kaaga dhigaan, khadka ayay kaa jaranayaan. Markii horeba waxaa laga yaabaa WhatsApp fake ah in lagu siiyey, Telegram fake ah in lagu siiyey, ama email fake ah in lagu siiyey, markaasaana kuugu dambeyso. So ma waxaad marka qaadanaysaa hadalkeygii anigoo ah walaalkaaga oo ku badbaadinaya, kaana badbaadinaya in dabin lagu dhigo, ama waxaad raacaysaa midkaa shaydaanka ah oo raba in lacagtaadii binaan cidlaah ku cuno, uusan ogeyn qaabka aad ku keentay? Haddaba in lagu dhaho DV lottery ayaan kuu xareeyey, confirmationkaagina hadhow ayaan ku siinaya lagu dhaho, iska ilow kaas. In lagu dhaho Canada DV lottery ayaa jiro, keen aan kuu xareeya, isu soo register garee, registrationka waa $100, marka applicationka laguu dhameeyana waa $700, in lagu dhaho ha aqbalin. Haddii kale teamkayga ma tihid haddaad aqbasho, because maxaa teamkayga ka noqonaya haddii adiga hadalkaygii aan qaadan karin, haddii walaaltinimo aan garabka kuu qabsan karin, aan ku dhihi karin godkaa ha ku dhicin, haddaanan ku dhihi karin oo adigana ani i qabsan karin, anigana adiga ku qabsan karin, maxaa halkan ku wada joognaa? Wallaahi ma wada joogi karno haddii sida fudeedka ah lacagtaadii lagu dhacayo. Bartaan ka kacniyo, iska dhaaf muuqaalkan, dami, ka dhaqaaq, ka dhaqaaq gebi ahaantiisaba. Laakiin aniga walaalkaa ayaan ahay, ma rabo hal shilin adiga aad leedahay in beenbeen lagaaga dhaco. That's why aniga halkaan aan u fadhiyo oo aan casharo kuu siiyo. That's why dadka lacagta macna darada ah DV lotteryga looga aruursan jiray aan cashar u siiyey, ayaga ay awoodeen inay maanta gacantoodii ay ku xareystaan. $1 miyaan ku weydiistay? Hal shay ama laba shay ama saddex shay aan ku weydiistaa jirto, oo ah inaad subscribe ii saarto, inaad follow ii dhahdo, inaad ii share garayso ama like ii saarto ayaan ku weydiistay. Ma weligay ayaa maqashay anoo lacag ku weydiinayo? May, ima maqlin, maya. So saaxiibo ma ahaanayno, Shaaciya team ma wada ahaanayno haddii lacag adiga aad leedahay si fudeed ah lagu cuni karo. Ka kac meesha, muuqaalkaana iska dami.
Muuqaalkan iska dami haddiiba sidaa aad tahay. Haddii kalena aniga ila joog, yaan lagu dhicin, calafkaagina waa helaysaa. Guulayso insha Allah, kheyr badanaan kuu rajaynaya.